أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. وآيات 73 oo suuratu Ambiya ka mid ah. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay Nabi Ibraahim iyo aalkiisii, a'immatan, imaanyo ayaan ka yeelnay, a'immadaasoo yahduuna hanuuninaya dadka, biamrinaa, annaga amarkayna ku hanuuninaya. Wa owxaynaa, waan u waxyoonnay, ilayhim, Nabi Ibraahim iyo aalkiisa waxaan u waxyoonnay, ficlal khayraati, waxyaalaha khayrka falitaankoodan u waxyoonnay, wa iqaama salaati, salaadii oogiddoodii, salaada oogiddeedan u waxyoonnay, wa iitaa'a azakaati, sakada bixinteedana waan u waxyoonnay. Wa kaanuu, waxay ahaadeen aalu Ibraahiim, lana annaga caabidiina, kuwana caabudahay ahaadeen u Ilaahay yidhi. Waxaan ku soo jirnay ambiyadii, waxaa noogu dambeeyey wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba naafila. Nebi Ibraahim markii la imtixaamay kabacdi oo ay dab ku rideen oy meesha isaga soo hijroodeen asiga iyo Nabi Luud oo arda Shaam ay soo aadeen, Falastiin dhulkaasay soo aadeen, Ilaahayna waa ku badbaadiyey. Ilaahay markaas wuxuu yidhi imtixaamka Ilaahay wuxuu ugu bedelay wiilaa loo hibeeyey, wiilkiina wiilow sii dhalay, Nabi Isxaaqa Ilaahay siiyey, Nabi Isxaaqna Nebi Yacquub uu dhalay. Marka saddexdoodii heel Ibraahim iyo waxuu dhalay baa laga wadaa hadda wajacalnaahum taas. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnaba oo Ilaahay yidhi Nebi Ibraahim iyo wixii la socday aalkiisa waay, awlaaddiis, a'immatan, imaanyo ayaan ka dhignay waay, imaanyo lagu daydo, nebiyaalay ahaayeen, dad nebiyaalahe lagu dayanayo ay ahaayeenaa leeyihi Nebi Ibraahim iyo aalkiisa. A'immadaasoo yahduuna hanuuninaya dadka oo khayrkay ku hanuuninayaan, dadkay hanuuninayaan, biamrinaa, annaga amarkayna ku hanuuninayaan. Waxay ku hanuuninayaan ayaga waxa iyaga ra'yigooda maahane, walax annagu aan farno ay dadka u sheegayaan, saasay dadka ku hanuuninayaana Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa inay a'immo uu ka yeela lagu amaal guday, waa tii la gubay oo dabka lagu riday, inay adduunyada hoggaamiyaan, faraciisana farac nebiyaala Alla ka dhigo, intooda badan ay ambiyo noqdaan, amaalgudka Ilaahay uu siiye waay. Maxaa yeele asagoo keligiisa hu gacan qaado wax sameeyey, qiirada diinta ugu qiiroonaya darteed, asagoo keligiisa oo cid la socota aan la arag oo kii baabi'iyey asnaamta baabi'iyey. Dadka qaar waxayse dhihi lahaayeen war kaligaa aad tag, waxaana wax kuguma fillide, ama kaligaa waxuga aala weysaa iyo amaa lagu qabsadaa. Isma dhihin, dabaa lagu riday, intaasoo idil ma keenayso inuu yidhaa waa ka noqdo diinti. Marka waa ku adkaysay, adkaysigaas Ilaahay wuxuu ku amaalmariya Ilaahay noo sheegaya. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay aalu Ibraahiim a'immatan, imaanyo lagu daydo, a'immadaasoo yahduuna dadka hanuuninaya, biamrinaa, annaga amarkayna ku hanuuninaya. Wa owxaynaa, waan waxyoonnay, ilayhim, ayaga xaggooda waxaan u waxyoonnay, ficlal khayraati, waxyaalaha khayraadka falitaankoodii, waxyaalaha khayrka inay falaan ayaan u waxyoonnay. Khayrkaasu nooc kasta ha ahaado, sadaqadii, sakadii, soonkii, xajka, waxaasoo dhan waa soo gelayaan ficla alkhayraat. Iyo wa iqaama salaati aan u waxyoonnay, salaada oogitaankeedii, wa iitaa'a zakaati, zakadii guditaankeedii, zakadii in la dhiibo. Ficla alkhayraad ay soo gelayaan labaduba. Waxaa ka mid a iqaama salaad iyo iitaa'a zakaad, waxay ka mid yihiin khayraadka la sheegahay ka mid yihiin. Haddana si gaar ah ayaga loo soo soocay, waxaa si gaara ayaga loogu sheegaya ihtimaam gaarahay leeyihiin, mudnaan gaaraha la siinaya. Maxaa yeele salaaduna badanka bani aadamkay nadiifihe, sakaduna xoolahay nadiifisaa. Marka saas darteeda labadii si gaara loogu soo soocay. Haddii laakiin waxay ka mid ahaayeen ficl alkhayraad ay ka mid yihiin. Haddii ficl alkhayraati la yidhaah, salaad iyo soon iyo zaka wixii ku jiraan, waxaa marka labadan loo soo soocayaa inay muhiimaad gaar ay leeyihiin. Wa kaanuu, waxay ahaayeen baa layidhi aalu Ibraahiim, lana annaga caabidiina, kuwana caabudahay ahaayeen oo Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu ugu markhaati kaco ku ammaanaya annagayna caabudayeen, dad naga dambeey ahaayeen. Wa Luudan, Nabi Luud aataynaa, wa aataynaa Luudan, Nabi Luud waan siinay, aataynaahu, waxaan siinay, xukman, Xukum oo wax ku kala saaro oo dadka doodaya dacwoonaya oo ku kala saarayo, xukunkaasaan siinay. Wa cilman, cilmina waan siinay. Ilaahay wuxuu yidhi cilmigaas waa nabinimadii, xukunkuna soo wax ku kala saaro waayo. Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Luud, wa Luudan, wa aataynaa Luudan, aataynaahu waan siinay Nabi Luud, xukman xukun iyo wa cilman ayaan siinay. Wanajaynaa waan badbaadinay hu Nabi Luud min alqaryati, qaryadii xaggeeda waan ka badbaadinay. Macnaha qaryadii min ahli alqaryati aa laga wadaa, qaryadii la dabarogay waayo oo la afgembinayay, qaryadaas waa ka badbaadinay oo dadkii la dabagedinayay oo qaryadii lagu gembiyey. Ilaahay wuxuu yidhi adiga ka bax, adiga iyo ilmaha uu ka baxa buu yidhi. Allatii qaryadii kaanad aheed tacmalu inay camal falayso alkhabaa'isa, waxyaalaha khabaa'ista ee foolxumada ah qaryadii camal fali jirtay waayo. Waa qaryadii dadka nimanka fuulaayay, nimankaasay ahaayeen oo ku caanbaxay inay ragga fuulaan. Ilaahay wuxuu yidhi innahum kaanuu qowma saw'in faasiqiina buu yidhi. Innahum kuwaas kaanuu waxay ahaayeen qowma saw'in, xumaan dadkeed bay ahaayeen buu yidhi, qoon xumaaneed bay ahaayeen kuwaasoo faasiqiina daacada ka baxo wuri Ilaahay, daacaday ka baxeen. Marka qaryadaas waa qaryadii la afgembiyey oo hoos inta malakul Jibriil loo diray, hoos ou inta ka galay meel sare marka uu geeyey, meeshaydii kore soo gembiyey, dhowr meelaan ku soo marayn. Fa jacalnaa caaliyahaa saafilahaa, meesha hoos xigtaa kor lama soo mariyey, eberaa laga dhigay. Nabi Luud meeshaas hal qof kama raacinaa layidhi, hal qofoo soo rumeeyey ilmihii asiga uu dhalo waxaan ahayn, xataa haweenta ilmaha dhashay waa fasaada, iyaduna gaaladii raacdo, waa cibro waaye. Marka hal qofoo soo raacdo ummaddaas ka mid ah waa la waayey, waa fasaadeen. Marka Ilaahay saasuu ku afgembiyaalay iyo xumaantay sameeyeen. Wa Luudan aataynaahu xukman wa cilman aan siinay, wanajaynaa waan badbaadinay hu Nabi Luud min alqaryati, qaryada xaggeedaan ka badbaadinay, allatii qaryadii kaanad aheed tacmalu inay camal falayso alkhabaa'isa, waxyaalaha foolxumida ah oo zinada ay ka mid yihiin oo ay ragga fuuli jireen. Khabaa'isa Ilaahay ku magacaabayaan, waxyaala foolxumi ah waaye. Marka wax khabaa'is lagu magacaabay in maanta loo codeeyo lasoo waddankaa la keenaa la yidhaah, dadka islaamka daciiftinimadiisa waayo. Ilaahay wuxuu ku magacaabay inay khabaa'is tahay waay. Qoonkii samay jirana waa qoonkii dhulka lala gooy, yaan raad dambaba laga arkin. Xataa xoolaha naftiisa qofkii saas ku sameeyaa le oo neef xoolaa u taga, neefkaas in la gowraco waayo, saan loo sheeg sheegin oon la dhihin neefkan waa neefkii wixii lagu sameeyey, saan loo dhihin, neefkaa nafta hala dhaafiyaa leeyahy. Xumaanta ay shaqadaasu ay leedahay wey. Marka shaqo xun waaye. Ilaahay wuxuu yidhi innahum kaanuu, kuwaas waxay ahaayeen qowma saw'in, xumaan qoonkeed bay ahaayeen, qoon xumaaneed bay ahaayeen, faasiqiina oo daacada Ilaahay ka baxayo. Wa adkhalnaa waan gelinnay hu Nabi Luud fii raxmatinaa, naxariistayna dhexdeedaan gelinnay. Innahu Nabi Luud min asaalixiina, kuwa suusuuban buu ka mid ahaadaa leeyahay, saalixiinta uu ka mid yahay. Maadaama dadkii loo diray hal qof uu ka raaci waayey, haddana waxkiisa looma haysto, asiga waajibkiisa waa ka soo baxay, inuu dacwada gudbiyo unbay ahayd. Maxay kuu soo raaci waayeen lama leh. Ilaahay wuxuu yidhi innahu kaana min asaalixiina, saalixiinta uu ka mid yahaa buu. Xaqiisa waa soo gutay, waajibkiisa waa gutay. Wa Nuuxan nabi Nuuxna, wa Nuuxan nabi Nuux wadkur ka sheekay Nabi Maxamedow, Nuuxan nabi Nuux ka sheekay, id waqti naadaa ou dhawaaqay min qablu Luut iyo wa Ibraahiim, Nabi Ibraahim iyo Nabi Luut ka hor ayuu dhawaaqay baa layidhi. Fastajabnaa waan ajiibnay, fastajabnaa lahu nabi Nuux waa u ajiibnay, fanajaynaahu waana badbaadinay. Nabi Nuux wuxuu ahaa nabiyaasha nabiga ugu cimriga dheer u ahaa, 950 sano. Horta xilka waxaa loo dhiibay nabinimada 40 jiraa loogu dhiibay, isagoo 40 jiraa xilka nabinimada loo dhiibay. 950 sanona waa u naadinayay inay diinta soo raacaan u naadinayay. Marka duufaanta lagu riday raaci waayeen, wax yarona ay doonta ku badbaadeen, duufaantii kabacdina 60 sano u noolaa. Duufaantii wixii ka dambeeyey noloshiisu 60 sano waayo. Marka haddii la isku daro waxay noqonaya cimrigiisu wuxuu noqonayaa 1050 sano waayo. 1050 sano aa Ilaahay cimri siiyey. Markaasaa haddana waa la weydiiyo, waxaa la yidhi Nabi Nuux, Malakul Jibriila ku yidhi, adigaa nabiyaasha ugu cimri dheeraaye, Adduunyo macaanteeda maxaad ka heshay buu nabiga ugu cimri dheeraad ahayd. Waxay ila noqotay uri guri laba irdood leh oona irid ka soo galay, iridda kale aan ka baxay. Waa 1050 sanona. Waa adduunyadu marka inaysan meelay ku dhammaato qofka uu leeyahay marka besa iga tahay inaan la arag meeshaas laga qaadanaya. Nabi Nuux waa loo diray, ummaddiyaa loo diray, ummaddii waa diideen. Ilaahay wuxuu yidhi waa id naadaada, waxaa waaye waa markuu Ilaahay tuugay owla Ilaah kuwaan waa iraaci diideene, innii maqluubun fantasir markuu leeyahay waa layga raayey, waa layga qaalib noqday, waa i raaci diideen, Ilaahu iyo aargoyo ii hiili buu. Wa Nuuxan id waqti wadkur ka sheekay, Nuuxan nabi Nuux ka sheekay, id waqti naadaa ou dhawaaqay ou rabbigiisa tuugay, min qablu horay, min qablu Luud iyo wa Ibraahiim waay, nabi Ibraahim iyo nabi Luud ka hor ay ahayd ba arrintaas markuu dhawaaqayay, macnaa kuwaana waa dambeeyeen. Fastajabnaa waanu ajiibna buu lahu nabi Nuux waanu ajiibnay. Fa'da waxaa laga fahmaa fastajabnaada, fa'da bilowga, macnaha shayga markuu degdeg hore laga aqbalo, haddii uma la geliyana muddo ka bacdi waa laga aqbalay ay noqon lahayd. Hadda fa marka laga cabiro fastajabnaa layidhi, isla markii gurmadaa loo sameeye waay, gurmad degdega waa laga aqbalay waay. Fastajabnaa waan ajiibnay, lahu nabi Nuux waa u ajiibnay, fanajaynaa waan badbaadinay, hu nabi Nuux iyo wa ahlahu ahalkiisa. Ahalka hadda waxaa loola jeedaa dadkii rumeeyo o dhan waayo, wixii rumeeyo o dhan baa loola jeedaa. Min alkarbi kurbadii xaggeedii ayaan ka badbaadinay, kurbadii alcadiimi ay weyneed way, waa duufaantii biyihii korna ka yimid hoosna ka yimiday ee dadka ay ku halaagsameen waan ka badbaadinay buu Ilaahay. Wa nasarnaa waan u hiilinay, hu nabi Nuux min alqowmi qoonka xaggiisana uga hiilinay, alladiina qoonkii kadabuu beeniyeen, biaayaatina aayadahayna beeniyey, kuwa aayadahayna beeniyey kuwaas waa uga hiilinay, waa kuwa la halaajiye waayo. Maxaa yeelay innahum kuwaasi qoonkaasi kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in xumaan qoonkood bay noqdeen, qoom dadxuma ay ahaayeen. Fa agraqnaa waan maashaynay, hum qoonkii waan maashaynay, ajmaciina dhammaantoodaa leeyahay, wax ka hara ma jirin. Biyaa lagu furay, saasaa loo halligay, waa la maasheeyey. Kaasuna nabi Nuuxuu ahaa. Wa Daawuudda wa Sulaymaana, mahana waa labadii nabi ee isdhashay waay, nabi Daawuud iyo nabi Sulaymaan. Daawuud iyo Sulaymaan oo wiilkiisiiya oy boqortooyadana isaga dambeeyeen, laba nabiyay ahaayeen. Wa Daawuudda wadkur ka sheekay nabi Maxamedow, Daawuudda nabi Daawuudna ka sheekay, iyo wa Sulaymaana nabi Sulaymaan, labadii nabi ee isdhashay waay. Id waqti ka sheekay yaxkumaani ay xugminayaan filxarthi beertii badarku ku yiilay, markii dacwadeedu ay u tagtay ay xugminayeen. Id waqti ay xugmiyeen nafashad ay ku mirata baa layidhi fiihi xarhiga dhexdiisa khanamulqowmi qoon ari ou leeyahay ay ku mirteen, beertaasay xugminayeenaa layidhi. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi Ilaahay lixukmihim xukunkooda shaahidiina kuwa xaadir aan ahayn markay xugminayeen. Meeshan waxaa waaye qiso oo dhacday zamankoodii. Daawuudaa markaas joogay, Sulaymaan marka xugun waaga intaan loo waxyoonin waayaa layidhi, nin inan yarowba ahaa, weliba 11 sano jira, saasaa dadku yidhaahdaan. Marka waxaa yimid ariyaa beer ku mirta habeen, waa ku mirta. Nafashad waxaa la yidhaha ariga beer daaqa, goor habeenana daaqa, ayadoon lala soconno daaqa waay. Habeenna waa tahay lalamana socdo, beertina waa daaqa, waa ku fiday. Nafashad marka la leeyahay saas waay, eriga beerta ku mirta. Marka labada nimaa yimideen oo nina ariga lahaa, nina beerta ou lahaa. Daawuday u yimideen. Nabi Daawud wuxuu yidhi ninka beerta saan looga dhigay ariga adigaa iska leh, wado yidhi, ariga wado yidhi. Saas markii xukunka marka iridow fadhiyay, aniga saas si igala roonaa jiri aa jiri laheed yidhi. Marka uu soo maxaa adiga say kula tahay? Waxay ila tahay buu ninka ariga iska leh beerta ha ku wareego, ha tabco arigana, ninka beerta laga daaqa ha isticmaalo buu, caanaha ha ka maalo, suufka ha ka wato, suufaa xoolaha laga samaysan jiray, maqaarka iyo caanaha iyo kulli asaa iskale buu. Beerta markay inta uu tacbiyo ay noqoto, marka xooluhu ay daaqayeen ay gaarto buu, xilligaasoo kale markay gaarto ha ku kala wareegaano buu. Ninka ariga lahayna ariga ha ku wareego, kii beerta lahayna beerta ha ku wareego. Wuxuu yidhi alxukmu maa xakamta buu yidhi, xukunku saa u xukmisa waaye buu. Daawuud marka isla markiiba wuxuu yidhi sow sheega waayo, Sulaymaan sidau sheega ha la qaato buu.
Marka labadiba nina ceyr ma ah, ninba wax buu haystaa. Nin xoolihii ku soo isticmaalay, waa ku nacfiyey inta badarku ku nacfi lahay xoolahaana daaqay. Nina beerta uu sii tabcaya. Beerta markay gaartay heerkii ay lagu daaqay oo xoolaha ay galeen, markaasuu ninka Ilaahay ku wareejinaya, kiina arigay ula wareegaya. Saasuu Nabi Suleymaan u xugmiyaalay. Marka aabbihiina waa ku waafaqo, wuxuu yidhi xukunku saa u xukunta waayo. Wa Daawuuda wa Sulaymaana ka sheekay baa nabiga lagu yidhi, id waqti yaxkumaana ay xugminayaan filxarthi, beertii badarku ku yiilay ay xugminayeen. Id waqti ay xugmiyeen nafashad ay ku miratay baa layidhi fiihi filxarthi qanamu lqowmi, qoonkii arigiisii. Wa kunnaa waxaan ahayn lixukmihim xukunkooda shaahidiina kuwa xaadiranhayn, annagaa ka markhaatiyo Ilaahay markii saas u xugminayeen. Fafahamnaa waan fahamsiinay buu Ilaahay yidhi. Fafahamnaa waan fahamsiinay. Haa, waxaa loo celihaa fadwada, fadwada meesha laga fahmayo. Marka waxay ahayd baa labaduba waxay ahayd fadway ahayd baa layidhi, xukunka dhacay waa la fadwoohay. Marka haada lamiirka waxaa loo celihaa fadwadii. Fafahamnaa waan fahamsiinay haa fadwaday ay fadwoonayeen, fadwadaas waxaan fahamsiinay Sulaymaana, Nabi Sulaymaan, Sulaymaanaan fahamsiinaa Ilaahay. Marka si aan loogu qabin in Nabi Daawuud inuu asaguna eber yahay oo Sulaymaan uu ka fiican yahay, waxaa laga daba keenay wa kullan aataynaa xukman wa cilmana Ilaahay. Labada mid la yasaya ma jiro. Wa kullan mid la arko oo Daawuud iyo Sulaymaan ka mid a aataynaa waan siinay xukman xugum iyo wa cilman cilmi aan siinay. Labadaba waa fiicnaayeen wey, mid kastaba xugum, laakiin masalada iyadoo ay wada fiican yihiin ayaa mid ay u sahlanaa kartaa, kana Alla waafajiyey. Fafahamnaa waan fahamsiinay haa fadwadii Sulaymaana, Sulaymaanaan fahamsiinay. Wa kullan mid la arko oo Daawuud iyo Sulaymaan ka mida aataynaa waan siinay xukman iyo wa cilman, xukna waan siinay wax lagu kala saaro, cilmina waan siinay. Intaas waa tii guud ay wada lahaayeen waaye. Cilmiga iyo xukunka labadaba waa la siiyey. Si guud wixii ay u wada lahaayeen marka la sheegay, hadda waxaa la gelaa sida gaar ahaaneed waxay u kala lahaayeen. Wasakharnaa waan u sakhirna buu Ilaahay yidhi maca Daawuudda, Nabi Daawuud maciisa waxaan u sakhirnay aljibaala buurihii, yusabbixna xaal ay tasbiixsanayaan, wadayra shimbirihina waan u sakhirna buu. Wa kunnaa waxaan ahayn annagu faaciliina kuwa falaya. Taskhiirkaas oo loo sakhiray annagaa samaynayna buu. Nabi Daawuud waxaa loo sakhiray waxyaalihii adkaayaa loo sakhiray, birta iyo buuraha waaweyna, dhagxaantaha. Dhagxaantii waxaa looga dhigay walax asiga ay la digrinayaan oo adkaarta la qaadayaan. Birtana cajiina looga dhigay. Marka birta qallafka aheed asiga uma baahna inuu ama buufiyo ama u dabgeeyo, waa soo qabaha, cajiin camal ay noqonay. Marka cabuurbireedka uu samay jiraa layidhi. Isaga hortii waxaa la cabuurbireedka qaab loo sameeya ma lahayn. Gacantu gaari u go'need, labada gacmood luguhu gaari u kala go'naayeen. Asiga marka wuxuu sameeyey silsilad camal uu ka dhigay, qoolin qoolina oo is haysato, garabkana isku hayso ka dhigay. Markaas wuxuu ka dhigay waranka caaradiisu walaxaysan geli karin, seeftana ka celihayo ka dhigay. Cabuurbiraadkaasuu samay jiraa layidhi, xirfada uu ku shaqaystay ahayd. Marka Ilaahay wuxuu yidhi saas cilmigaasna u sakhirna buu. Waxyaalihii adkaayaa loo sakhiray. Buurihii waa la dikrinayaa, shimbirihii waa la digrinayaan. Codkiisa markay maqlaan, codkiisuna aad u qurxoonay baa layidhi, shimbiruhu waa soo safanayaan. Wasakharnaa waan u sakhirnay oo waa u laylinay maca Daawuudda, Nebi Daawuud maciisa, aljibaala buurihii waa u laylin, yusabbixna xaal ay tasbiixsanayaana layidhi markuu tasbiixda qaadayo. Wadayra shimbirihina waan u sakhirnay, ayaguna waa la tasbiixsanayay. Wa kunnaa waxaan ahayn faaciliina kuwa falan baan ahayn, kuwa saas yeelayoo fala annaga ayaa ahayd buu. Waxa macnaha wax sakhiraya oo saa yeelaya Ilaahay annaga waaye wuri subxaanahu wa tacaala. Wa callamnaa waan barna buu hu Nabi Daawuud sancata labuusin, cabuurbaraadka oo la labisanayo sancadiisaan barna buu. Labuuska cabuurbareedka la marayshaysto, waxa la marayshaysto waayo, laakiin habba cabuurbareedka loola jeedaa. Wa callamnaa waan barnay hu Nabi Daawuud sancata labuusin, cabuurbareedka la labisanayo sancadiisa ayaan barna buu. Maxaan u bal lakum, cabuurbareedkaasoo lakum adinka idiin sugnaaday way. Cabuurbareedka adinku aad leedihiin oo libisan tihiin qaabka loo sanceeyo ayaan barnay. Maxaan u barnay? Lituxsinakum amba maxaa loo labisanayaa cabuurbireedkaas? Maxaa loo labisanayaa?
Sancata labuusin lakum, cabuurbareedka adinka aad labisanaysiin ayaan barnaba Ilahay sancadiisaan barnay. Oo maxaa loo labistaa? Lituxsinakum, inay idinka ilaaliso, min ba'sikum, baaskiinna oo dagaalka ahoo birta ah inay idinka ilaaliso. Lituxsinakum, inay idinka ilaaliso. Sancada waxaa loo celihaa sancata labuusintiyaa loo celihaa. Lituxsinakum, inay idinka ilaaliso, min ba'sikum, baaskiinna oo ah dagaalka inay idinka ilaaliso darteed ayaan u barnay. Ama saasaa loo labisanaya. Waxaa loo labisanayo waa inay idinka ilaaliso. Baaskana waxaa laga wadaa seefta iyo warankii, waa dagaalkii bergaas jiray waaye. Hubka la yidhaha asilaaxu alabyad, fallaarta iyo waranka iyo seefta iyo waay. Laakiin hubkan hadda socda ma aha, qaabkii waa isbedelay. Fahal antum, adinku ma tihiin buu wuri, shaakiruuna, haddaad tihiin bani aadamka kuwa ku shukrinaya ma tihiin? Qaabkaas waa qaab anigu aan keenay oo Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa u waxyoodoo baray Nabi Daawuud aa ugu horreeyey, intii ka dambaysana waa la samay jiray. Marka ma ku shukrinaysiin Ilaahay, ma ugu shukrinaysiin? Birta Ilaahay u jilciyey. Wa alannaa lahu lxadiida, waata Ilaahay uu yidhi wa alannaa lahu lxadiida, birtiaan u jilcinaa Ilaahay. Marka fahal antum shaakiruun, in lagu shukriyo sancadan Allihii u waxyoodoo keenay oo fahamsiiyey in lagu shukriyo waayo. Taas waxay gaar u ahayd Nabi Daawuud, wixii gaar loo siiye waayo. Waxaa gaar loo siiyey buurahoo la dikrinayo iyo shimbiraha iyo birtoo loo jilciyey ayaa ka mid ahayd. Haddana Sulaymaanaan gelaynaa wixii asaga gaar loo siiyey. Weli Sulaymaana, Nabi Sulaymaan, weli Sulaymaana fasakharnaa, waan sakhirnay, lisulaymaana, Nabi Sulaymaan waxaan u sakhirnay, alriixa, dabayshii, dabayshaa loo sakhiray. Caasifatan, xaal ay tahay dabayshaasu mid adag ay tahay, dabayl xoog leh ayuu imaanaysa. Tajri, xaal ay tahay mid soconaysa dabayshaasu, biamrihi, asiga amarkiisii ku soconaya. Dabaylahaasuu raacayay. Dabaysha meeshay rabto ay geyihiin, meeshuu rabo asagu uu ku tegi karaa. Daabada Ilaahay uga dhigay, waa loo sakhiray. Marka waxaa la yidhi waa wiil iyo aabbihii. Asigana waxaa loo sakhiray aabbihii wixii adkaayaa loo sakhiray, wiilkana wixii khafiif ahayaa loo sakhiraa leeyihi. Dabaysha iyo jinka iyo waxyaalaha aan la arkay inuu muuqanay ka mid yihiin, asigaa loo sakhiray. Weli Sulaymaana fasakharnaa loo soo qadaraya. Fasakharnaa, waan sakhirnay, lisulaymaana, Nabi Sulaymaan, alriixa, dabaysha ayaan u sakhirnay, caasifatan, xaal ay tahay mid adagoo xoogle ay tahay dabayshaasi. Walcaasifaati casfan dabaysha la yidhi waa. Tajri, xaal ay soconayso dareerayso, biamrihi, asiga amarkiisii ku dareeray, ila al ardi, ardada xaggeedii ayayna u dareeray u soconahaalay, allatii, ardadii, baaraknaa, aan barakaynay, fiihaa, ardada dhexdeedii. Ardu Shaam waaye ardada aan barakayn, ardadaasi u socohay geeyihiisaa waay. Wa kunnaa, waxaan ahayn annagu, Ilaahay leeyahy, wa kunnaa, waxaan ahayn buu, caalimiina, kuwa ku caalimaho ku cilmi leh, bikulli shayin, shay la arka kulligii kuwa ku cilmi leh ayaan ahayn uu Ilaahay. Nabi Sulaymaanna sidaasaa loo sakhiray, dabaylihii iyo jinkiyaa loo sakhiray. Wa min ashayaadiini, shayaadiinta waxaa ka mida baa layidhi, man ayaa ka mida, yaquusuuna, maquuraya, waa maquuraya, macnaha badda hoosteeda ay tegayaan. Shayaadiinta waxaa ku adeegan jiray Nabi Sulaymaan, waa ku ogaana, wuxuu leeyahay shaqeeya, waa ku shaqaynayaan, guryaha waa dhisayaan, badda inta ku maquuraan oo meel hoose tagaan ay jawhar iyo luulay soo xaabinayaan oo badda sagxadda hoose yaal ay keenayaan, waa ku shaqay jireen. Marka Ilaahay wuxuu u cabiidiye waa maahane laguma shaqay karo, laakiin Ilaahay baa u cabiidiyey, addoommana Ilahay uga dhigay. Wa min ashayaadiini, shayaadiintii, man ayaa ka mida, yaquusuuna, oo maquuraya, badda meesha uu hoosaysay tegayaan. Min ashayaadiini man yaquusuuna, kuwa u maquuraya, lahu, Nabi Sulaymaan ay u maquurayaan, u dabaalanayaan. Waxay badda ugu maquuranayaan waa Sulaymaan dartiis waay. Wa yacmaluuna, waana camal falayaanoo waa shaqaynayaan, camalan, camal, camalkaasoo duuna daalika, midkaas aan ahayn, midkaas dabaashahay badda wax ka keenayaan camal aan ahaynna waa shaqaynayaan. Camalkaas kale inay beeraha falaan, inay guryaha dhisaan, weliba Sanca gaar ahoo oon dadka bani aadamka aysan dhaqaanin ay ugu dhisi jireenaa leeyihi. Ou le saas igu dhisa, adinku si kaloo taqaanin u dhisa u leeyihi. Markaasay midba miday ka qurux baatay keenayaan. Marka walax uu ku shaqaynayo waaye jinki saasaa loogu asiga Ilaahay subxaana wa tacaala inay badda uga adeegaan, guryahana u dhisaan, Ilaahay baa uu sameeyey. Wa min ashayaadiini, shayaadiintina man ayaa ka mida wow. Ama wa min ashayaadiinina waxaan u sakhirnay, man ayaan u sakhirnay, Yaquusuuna maquuraya oo badda dhex gelaya oo meesha hoose tegaya, lahu lisulaymaan dartii u maquuraya, oo wayacmaluuna camal falaya, camalan camalkaasoo duuna daalika midkaas ka sokeeyo, oo midkaas dabaasha oo biyaha badda la gelaya aan ahayn, camalan camalkaas ahaynay qabanayeenaa leeyihi oo fara badan. Wa kunnaa waxaan ahayn ur Ilaahay lahum shayaadiintaas xaafidiina kuwa xifdiya annagaan ahayn. Annagaa xifdinoo gacanta ku hayna maahane, haddii la sii daayo guryana ma dhiseen lamana shaqeeyeen. Waaba kuwa laga fakalayahay ummadda hadda waa shaydaan ahaaye la leeyahay ee laga quraan saarayo laga tumayo, dadka saasay ugu fidi lahaayeen. Laakiin asiga zamankiisa gacanta ku hayay, gacanta ku hayay, Ilaahay ayaana u sakhiray. Ilaahay marka wuxuu leeyahy wa kunnaa lahum xaafidiina, wa kunnaa waxaan ahayn lahum shayaadiinta xaafidiina kuwa xifdiya oo asiga u xifdiya oo u cabiidiya ayaan ahayn uu. Mahaasna waxaan uga baxnay Nabi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud oo isdhalay aan uga baxnay. Wa Ayuuba, Nabi Ayuub wadkur ka sheekay Nabi Maxamedow, Ayuuba Nebi Ayuubna ka sheekay baa leeyahy. Id waqti naadaa ou naadiyey u dhawaaqay, rabbahu rabbigiisa u dhawaaqay, oo muxuu yidhi? Annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiina. Nebi Ayuub wuxuu ahaa cuduraa Ilaahay ku salliday, cudur aad u daran na waa lagu salliday. Tan kale ilmihiina waa maalna waa lahay, ilmana waa lahaa, ilmihiina waa le'deen, maalkiina waa dhammaaday, isagana cuduraa ku dhacay. Saddex imtixaamo waa badan waay. Waxaa weliba riwaayaduhu ay sheegayaan marka cudurku aada ugu dheeraaday in haweenta ay tiri maa Ilaahay barid waxaana inuu kaa qaado, Ilaahay tuugay tiri. Markaasuu yidhi in misaan caafimaad qabayo ma tiri kartaa caafimaadkayga muddadii aan cudur aanan lahayn oo caafimaad aan haystay? Markaasay tiri 80 sano caafimaad aa qabto. Marka wuxuu yidhi anoon waaga gaarin xilligii oo kale inaan hadda qayliya waa ka xishooha ahow oon idhaa Ilaahu iga qaad intii aan caafimaad qaboo kale in la eg oo kale isagoon cudurka uusan igu gaarin inaa Ilaahay ku qayliyo taasaan ka xishooha ahu yidhaahday. Ugu dambaysti markaan waa marka Ilaahay uu tuugayo wuxuu yidhi annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay waxaa i taabta dur, saasaa lay hayaa, saasaa lay midna ma dhihin. Weliba wuxuu ka cabiray masani cudur darana i haaya, dhibaata igu dhacda ma dhihine, waa i taabtayo. Macnaha waxa Ilaahay haaya haddii la fiiriyo wixii kugu dhaca waa taabasho, waxa Ilaahay hayaa ka badan. Wuxuu yidhi annii masaniya duru, dhib ayaa i taabtay, wa anta aduguna arxamu araaximiina tahay. Arxamu raaximiin inta naxariisata midka ugu naxariis badan adiga waa yidhi. Intaas kaliya markuu yidhi fastajabnaa, isla markiiba gurmadkii Ilaahay waa ka aqbalay. Fastajabnaa fa'daas waxaa laga faa'iidayaa inay tahay degdeg. Fastajabnaa waanu ajiibna buu lahu Nabi Ayuub waa u ajiibnay waa ka aqbalnay. Fakashafnaa waan ka faydnay maa shaygii bihi asiga ku sugnaa oo cudur ahaa, maa shaygii bihi asiga ku sugnaa oo min durin durka uu ka sheeganaya ahaa, durkaas waan ka faydnay buu. Riwaayada qaara waxay sheegaan walaxaan hadda aan sal lahayn. Waxaa ka mid ah waxay yidhaahaan jirradaani waxay gaarsiihayaan in uu gaaray heer laga kala cararo uu gaaray oo korkiisa go'gay oo dhasa isaga baxay. Waxaas waxaa la yidhaha waxaa ku saan leh Yahuud walaxay qoreenay u bantaa la yidhi, wax raad lama aha. Ambiyada waa ka mamnuuc cudur noocaasoo laga kala cararo inuu ku dhaco ambiyada xaggeeda waa mamnuuc bu waaye. Cudur waa ku dhacay, cudur culusna waa ahaa, laakiin heer laga kala cararo meel looga kala tago oo dhasa isaga baxo cudurkaas ma jiro. Waxaas Israa'iiliyaad waayaa la yidhaha, walaxa niman Yuhuudda ay qoreen waayo. Marka cudurkaas ku dhaca waxuu ku sinan lur asiga uu dareemayo waayo. Maalkiina waa baaba, ilmihiina waa leedeen, intaba imtixaamay aheedaa oo asiga lagu imtixaamay. Annii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin. Ilaahay marka wuxuu fastajabnaa lahu, waanu ajiibnaba ducadiis. Fakashafnaa waan faydnay maa shaygii bihi asiga ku sugnaa oo min durin dur ahaybu waa laga fayd. Caafimaada Ilahay u waday. Caafimaadka muxuu ahaa? Sida suuratu Saad aan ugu tegi doono insha Allah. Waxaa la yidhi soco ee meeshaas meel heblaha lugta ku dhufaalay, biyo qaboobaa ka imahaayee biyahaas cab kuna qubayso. Sidii u yaalay meeluu lugta ku dhuftay biyaha soo booday, waa cabay waana ku qubaysta. Urkud birijlik haadaa muqtasilun baaridun wa sharaabun. Ilaahay markuu leeyahay waa horoobu ka caafimaadaba cudurka intaasoo sano uu la yiri Ilaahay caafimaaduu siiyey. Wa aataynaa waan siinay buu hu Nabi Ayuub ahlahu ahalkiisa waan siinay. Waa awlaaddii dhimatay Ilaahay waa u soo nooleeyey. Wa milahum wa milahum ayaga masalkoodina waan siinay, macahum kuwaa micigooda xaal ay yihiin.
Ayaga intii ka dhimatayna waa loo soo nooleeyaa layidhi, intoo kale owlaadana waa la siiyaa layidhi. Way jirtaa dadka haddaysan ajal u dhiman oo imtixaam ay u dhinteen waa lasoo nooleeyaa. Suuratulbaqara dhowr meelaan kusoo marayno, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun, waa soo marnay. Ayagoo markii ka baxay magaalo ka baxay ayagoo cabsanaya oo mowd ka cararaya. Marka kuwaas waxaa la yidhi muutu, waa dhinteen, dhintaa le markay dhinteen kabacdina Ilaahay waa soo nooleeyey. Uma axyaahum. Marka uma bacatnaakum min bacdi mowtikum waataan soo marna ayadana. Nimankii oo Nabi Muuse la socday waa la dilay markay xaqi qaado waayeen. Kabacdi Nabi Muuse markuu calaacalo yidhi haddaan kaligay tago anaa lay qabsaha, Ilaahayo, Ilaahu soo nooleeyo, waa la soo nooleeyey. Marka axadku hadduusan ajal u dhiman ee imtixaam uu u dhinto waa la soo nooleeyey. Ilmaha marka lasoo noolaynayo ajalkoodii lama gaarin, imtixaamay ahayd. Imtixaamku waa baxay, waa ka soo baxay, Ilaahay uu baryay, waa loo soo nooleeyaalay. Ilmihiina waa helay, intoo kaloo ilmaana Ilaahay gadaalow ka sii yaalay. Wa aataynaa waan siinay maalkani sidoo kaleetood maal fara badan oo yeeshay. Wa aataynaa waan siinay hu Nabi Ayuub ahlahu ahalkiisa waan siinay, wa milahum mahalkoodina waan siinay, macahum ahalkaa maciisa xaal ay yihiin. Maxaan u siinay? Raxmatan naxariis darteed oo min cindina annaga agtayna ka ahaatay. Way annaga naxariis ana sidaan ugu naxariisanayno ayaan wixii ka baxay aan siin usoo celinaba. Hadday maal ahayd, hadday owlaad ahayd, hadday caafimaad ahayd, waan usoo wada celin. Wadikra naxariis annaga taynaa iyo wadikra xusiisi oo lilcaabidiina ay xusiisanayaan, lilcaabidiina kuwa caabidiinta ee Ilaahay caabudaya dikri ay leeyihiin waay. Wadikra xusiisasho la xusiisanayo, waxay xusiis u tahayba oo la xusiisanayaan dadka caabidiinta ah inay xusiistaan. Laba macnaa lagu fasiraa. Wadikraa xusiisasho oo lilcaabidiina ay xusiisanayaan dadka Ilaahay caabudaya inay Alla xusiistaan oo wixii ka maqnaado Ilaahay ka toogaan Ilaahay ay ka helaan, taasaan ugu talagalnay wuuri, iyo naxariis annaga xaggaynaa waay. Ama wadikraa xusiisasho Ilaahay ou xusiisanayo ousan ilaabaynin lilcaabidiina kuwa Ilaahay caabudaya. Kuwa Ilaahay caabudaya Ilaahay ma halmaamayo, mar kasta waa xusiisanaya, ducadooda iyo waxay u baahan yihiin xusiisay ku haysaa. Marka labadaas walxaataan u siina buu yiri, raxmatan iyo wadikraa. Raxmatan naxariis darteed oo min cindina annaga agtayna ka ahaatay, iyo wadikraa xusiisasho daraaddeed oo lilcaabidiina kuwa caabidiintaahi oo Ilaahay caabuda ay xusiisanayaan ee Allahooda ay xusiisanayaan. Intaas waxaan ka fahmnay aayaddan oo labadan aayadoo isku xigto Nebi Ayuub, qofka haddii dhibaata ay taabato Ilaahay inuu ku qayliyo, inuu Ilaahay xaggiisa tuug, inuu yidhaha Ilaahay waa ii jeedaa ma ahan. Tuugmadu waa sax wa tuugmada waxaa la rabaa, tuugmadu waxay ka mid tahay cibaadaday ka mid tahay. Haddaadan tuugaynin waxaaba laga yaabaaba inaa Ilaahay ka dhantaha camal inaa iska dhigtay. Waa inaa Ilaahay ku calaacashid wey. Meel hablaha layga haya, meel hablaha layga haya inaa u tirisana maahane, qaabkanoo kooban camal. Hadda wuxuu ku ducaystaa le annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ducadan marka waxaa la yidhaha qof kastee dhibaata haystaba waa ku ducaysan kartaaba, qof kastee meel ka tabanaya ducadan duca mashruuca waay. Waa ducadii iyo duca hadda soo socotoon arki doona iyadana, annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Marka Ilaahay dhibka waa ka fayday, xoolihii waa siiyey, owlaadina waa u soo celiyey. Wa Ismaaciila ka sheekay Nabi Maxamedow, Nabi Ismaaciil iyo wa Idriisa, Nabi Idriis, iyo wadalkifli, Dalkifli nabiga la yidhaah. Saddexdaasna ka sheekay, saddex laysku qabtay waayo. Kullun mid la arko min asaabiriin oo ka mid ahay baa leeyahy. Kullun mid la arko kuwaas ka mid a min asaabiriina kuwa sabray ka mid ahaayeen. Sabarkaa lagu ammaanaya. Marna saalixinimaa laysku ammaanaa, min asaalixiina min asaabiriin ay u dhexeeyaan. Wa adkhalnaahum waan gelinay fii raxmatinaa naxariistayna dhexdeedaan gelinay. Innahum kuwaasi min asaalixiina kuwa suusuubanay ka mid yihiin aa oo saalixiinta. Markii horena saabiriinaa leeyihi, haddana saalixiinaa leeyihi, ammaantaasi ayaguna leeyihiin. Marka waxaa la iska rabaa, marka waxaa laga sheekaynayo qisa uun layska sheegaa maaha. Waxa lagu ammaanaa nabiyada waxa annaga nagala rabo waayo. Sabarkiyaa nagala rabaa, saalixnimadaa nagala rabaa, tuugmadaasoo haddii dhibaata ku tabato waddana loo furayo waayo. Waddadaas inaan qaadno oon laga kala lumin waayo waxa noogula sheegayo maahe si joornaalka camal walax laga taariikhayha oo laiska akhraa kala imaan. Waa wadana la tusay, waddadaas qaadana la leeyahay waay. Tan kale nabigayna calayhi salaatu wasalaam asigana sabarsiinay u ahayd, dhibaato badanna haysatay markii suuradahan ay soo degayeen. Waxaa la leeyahay bal nabiyaasha hore waxay soo mareen arigaa la leeyahay.
Asiga markaas waa qancaya. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadaka, Ilaahay baa yidhi. Nabiyaasha waxaan kaaga qisanayno waa in laabtaadu degtaa layidhi, waxaanu adiga kaligaa inaysan ahayn oo lagaaga horreeyey inaad ogaatid wey. Annagana inaan waddadaas aan marno, sabarkaas nabiyada lagu ammaanayo iyo saalixnimada waa mid annaga nagala rabo waay. Wadannuuni id dahaba muqaaliban. Wadannuuni, dannuun, wadkur ka sheekay Nabi Maxamedow, dannuunina ka sheekay baa oo Nabi Yuunusaa loola jeedaa, dannuunaa layidhi. Wadannuunina ka sheekay baa layidhi, waa mallaygii saaxiibkiisii. Id waqti dahaba uu tegey ka sheekay, muqaaliban xaal uu yahay mid caraysan ou tegey, oo fadanna ou maleeyey an lan naqdira inaanan cariiri geli karinin calayhi asaga, inaanan cariiri geli karinin ou malaynay. Amba waxaa la yidhaha an lan naqdira inaanan cariiri gelihaynin oonan cariiriyeynin ou maleeye baa layidhi. Marka waxay ahayd arrintan Nabi Yuunus waxaa loo soo diray meel Ciraaq ku taalla, dad margaa ku noolaa, waa meesha hadda loo yaqaano Mawsil meesha la leeyahay waa dadkaas uu la noolaalay aa loo soo diray. Waa rumay diideen. Markay rumay diideen, inta xanaaqay asigoon la fasixin oo la dhihin iska tag, oo inta xanaaqow ka tego yiri, ay walba dantoodaan waday, haddaysan i raacayn maxaan meesha ugu lugu ahow. Waa tega, doono iska fuulaba. Dooshiyaa ay dadka ay dareemeen doontaa in wax saaran yihiin. Markaasaa inta hala qurcaysta leeyahay, qurcada asay ku dhacday, baddii uu isku tuuraa leeyahay. Bahalkan weyn oo malayga libiriga loo yaqaano, xuudka iyo nuunka la sheegaa asaga waay, kaasaa afka u dhigtaa leeyahay dalaq. Calooshii markuu galay ou xusiistay inuu meel ka dhacay, fasax la'aanuu soo baxay, ka tag lama dhihin, arrimaa lagu ogaa. Hadduu dhihi lahaa war arrintii laygu ogaa dadki waa kari laha Ilaahay uu dhihi lahaa, intaasaa ka maqneedaa leeyahay. Marka canaadaa looga dhigay. Marka Ilaahay uu leeyahay alla naqdirada inaanan cariiri gelihaynin oo u malaynay, macnaha waxaas wax dhibaataa iska tagto, wax dhibaataa lagu raaca maa saasoo islahaa, laakiin cariiri uu la kulmay. Marka waa arki doonaa ducadu ku ducaysanaya asagana. Wuxuu ku ducaystay fanaadaa, waa dhawaaqay Nabi Yuunus waaye, fi dulumaati mugdiyaalka dhexdooda ka dhawaaqaa leeyahay. Mugdiyaalka jamacaa laga dhigay, waxaa waaye caloosha mugdigeedii iyo badda mugdigeedii iyo habeenka mugdigii, saddexda mugdi ku dhex jiraan. Waa habeen, baddina waa ku dhex jiriyaan, caloolna waa kusii dhex jiraan. Saddexdaas mugdi isagoo ku dhex jira ayuu yidhi an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. An laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta adiga maahane, subxaanaka adiga baa nastahan allow, innii anugu kuntu waxaan ahaa min adaalimiina buui. Anugu daalimiintan dembigiisa waa qirtay, daalimiintan ka mid ahay. Maxaa yeele fasax la'aanan soo bax, xilaa laygu ogaa, meelaa lay dhiibay inaan soo baxa ma ahayn uu leeyay, daalimiintan ka mid ahaa Ilaahayow. Ilaahnimadii markuu tasbiixda mahaas ka akhriyey oo Ilaahay xusiistay, Ilaahay markaasuu ka faydaya. Wadannuuni ka sheekay baa layidhi malayga saaxiibkiisii. Nuunkan waa la yidhaha, xuudna waa la yidhaha, malayga weyn waaye, waa Nabi Yuunus. Id waqti ka sheekay dahaba uu tegey Nabi Yuunus muqaaliban xaal uu yahay mid caraysan uu yahay, oy ka caraysiiyeen, waa markay raaci diideen waay. Fadanna wuxuu malaynayay an lan naqdira inaanan cariiri gelihaynin buu yidhi calayhi asiga, inaanan cariiri gelinaynin. Naqdiradan waxaa waaye cariirgelin waaye, tii awoodda ahayd maaha, inaanan awoodin la dhihi maayo, inaanan cariiri gelihaynin waay. Fanaadaa markaasuu dhawaaqa baa layidhi fi dulumaati mugdiyaalka dhexdoodii ayuu ka dhawaaqay, baddi mugdigeedii iyo habeenka mugdigiisa iyo caloosha oo ku dhex jiray oo ka dhex dhawaaqaa layidhi. Wuxuu yidhi an laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta subxaanaka adiga baa nastahan Ilaahayow, innii kuntu min adaalimiin. Ducadaa nafteeda waa lagu ducaystaa halayidhi. Ducadan iyo midda Nebi Ayuuba waa la xifdiya, waa lagu ducaystaa. Kurbada iyo murugtu markay ku qabtaan labadaba waa lagu ducaystaa halayidhi. Fastajabnaa waanu ajiibna buu Ilaahay lahu Nabi Yuunus waanu ajiibnay, wanajaynaa waan badbaadinay hu Nabi Yuunus min alghammi murugtii waan ka badbaadinay Ilaahay. Murugta uu la murugoonayo, malaay aa liqay, caloolow ku dhex jiraa. Caloosha dhibaatadii ku haysa waxaa ka mid a dheefshiidka, wuxuu ku dayhaa wixii uu ku shiidi jiray waxyaalaha cunada. Marka waxaa la yidhaha bahalka xuudka la leeyahay oo dadka wax baara waxay yidhaahdaan wuxuu cunaa maalintii 10 tan ou cuni karaa haa layidhi maalintii. Marka wax weyn waxaa waaye oo ku dhex jira calool, waxaa waaye aad u ballaaran waay oo weynin badan. Markaasaa wuxuu kusii dayhaa jirkiisa, marka xoogaa wax gaareen Wax kale ma gaan, laakiin jirkiisa xoogaa muudmuudaa leeyahay. Muddow ku dhex jiray. Muddadaas kabacdina wuxuu kusoo suuratu Saafaat aa noo faahfaahin doonta insha Allahu tacaala. Fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay oo waa ka aqbalnay. Wanajaynaa, waan badbaadinay, hu Nabi Yuunus waan badbaadinay, min alghammi, murugta xaggeeda waan ka badbaadinay. Wakadaalika, sidaasoo kale ayaan nunji u badbaadinaynaa almuuminiina, dadka muuminiinta ah. Ilaahay leeyahay dadka muuminiinta Ilaahay rumaysan haddayna tuugaan saasaan u badbaadinaa. Marka annagaa waxaa nagala leeyahaaba ituuga murug haddaa aragtiin amba waxyaala mixnada aa la kulantiin, aniga ituuga. Laakiin qur-aanka iyo qur-aansaarka iyo ducada iyo in laga dhigo shayga shay ugu dambeeya laga dhigo waa kalsami la'aan waaye, oo la yidhaha bal marka qur-aan ah laysaga dayo, waa lasoo daalay in la yidhaahdo. Amba markaan kabacdi aad tira Ilaahayu waa dhibtooda iga qaad, marka meelo badan tagtay, isbitaal kusoo daashay, aa soo noogtay kabacdi. Marka isbitaalkana waa la aadaa, ducadana waa la wadaa, ducadana waa la bilaaba, isbitaalkana waa la aadaa. Yaa lama in la ilaaba lama rabo. Wa Zakariya, ducada isbitaalka naftiisa markaa bilaaba tagtaa waxaa lagaa rabaa inaad ducaysatid si Ilaahay isbitaalka u socoto Ilahay uu kugu soo raro waxa u socoto. Wa Zakariya, wadkur, ka sheekay Nabi Maxamedow, Zakariya, Nabi Zakariya ka sheekay baa leeyahy. Id waqti ka sheekay naada ou naadiyey rabbahu, rabbigiisa u dhawaaqay. Muxuu yidhi? Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiina. Ilma la'aanuu ka cabanaya Nabi Zakariya. Waataan kusoo marayna suuratu Maryam bilowgeeda ayaan kusoo marnay. Wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbiyow, laa tadarnii, ha iiga tegin, fardan, xaal aan ah mid keligiisa oon wax wehliya la arag, wa anta adugu khayrulwaarisiina, kuwa wax dhaxla kii u khayr badan baa tahay. Ee Ilaahu kaligay ha iga tegin waay, Ilaahu kaligay ha iga dhigin waay. Waa dadku maxay ka yidhaahdaan? Ilaahu waqaya wehelaawa ha iga dhigin ay dhahaan. Macnaha saasoo kale waayo, Ilaahu wehelaawa ha iga dhigin waay. Owlaad la'aanuu ka cabanaya, da'na waa yahay, haweentina waa madhashow leeyaho, ayaduna da'na waa tahay, intay dhalin yidhahda dhali mayn. Ilaahay wuxuu yidhi marka fastajabnaa lahu, faahfaahinteeda suuratu Maryam aan kusoo marayna. Fastajabnaa lahu, waanu ajiibna asagana. Wa wahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu, Nabi Zakariye, Yaxyaa, wiil Yaxya la yidhaah, oo ewalba Ilaahayba usoo magac bixiyaba, oo wiilkaasaa lagugu bishaareeyey, magaciisana Yaxyaa la yidhaaha la yidhi. Ilaahay uu magac bixiyey. Wa aslaxnaa, waan hagaajinay, lahu, Nabi Zakariye, zawjahu, haweentiisa waan u hagaajinay. Macnaha ma dhalaysadii ay ahayd mid dhalaysaan ka dhignay waayo, mid dhalaysaa looga dhigay. Wa aslaxnaa, waan u hagaajinay, lahu, Nabi Zakariye, zawjahu, haweentiisan aan u hagaajinay oo aan u qurxinay oo mid dhaleha looga dhigay waayo. Waxaa inahumta intaa loo celihaa, waxaa loo celihaa inta aan soo marnay laga bilaabo Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun, 16 nabi oo u dambeeyaa Nebi Yaxye. 16-ka suuraddan waa suuradda magaca loogu diro la yidhaha Suurat Alambiya. 16 nabiyaa lagu dhex sheegaa. Marka 16-ka Yaxyaa u dambeeya. Innahumta ayagoo dhan baa loo celinaya. Innahum, kuwaas aan soo sheegno ambiyada oo 16-ka, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna, kuwa u degdegaya, fi lkhayraati, waxyaalaha khayraadka kuwa u degdegay ahaayeen. Wax kastoo khayray u degdegi jireen. Saa darteeda laga rabaa bani aadamka wixii khayr inay u degdegaan, ay ku daydaana laga rabaa. Wayadcuunanaa, waana na caabudayeen buu, waana caabudayeen uri Ilaahay, raqaban, rabitaan ayna rabaan inay jecel yihiin oo ay khayr naga rajaynayaan, iyo warahaban, cabsi ay naga cabsanayaan darteed ay noo caabudi jireen uri. Ila waana caabudayeen ayagoo khayrkaynana rajaynaya, cadaabkaynana ka baqaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen ambiyadaasi khaashiciina, kuwa khushuucsan, lana annaga noo khushuucay ahaayeen uri. Intaasaa lagu ammaanaya inay Ilaahay caabudayeen. Qofka markuu cibaadada oo wado labada walxaato u dhexeeyaan, waa inuu Ilaahayna khayr ka rabo, naartiisana ka baqayo, jannadiisna uu raadinayo. Ilaahu jannadaadana waan rabaa, naartaadana waan ka baqayaa. Waa raqaban wa rahaban. Raqaban, jeritaan ay jirinayaanay jecel yihiin jannada iyo khayrka ay jecel yihiin, iyo wa rahaban, cabsi ay cabsanayaan naarta Allah ay ka baqayaan ay noo cibaad. Wayadcuunanaa, waana caabudi jireen. Maxay noo caabudayaan kuwaasi? Raqaban iyo wa rahaban. Raqaban, jeritaan ay jirinayaan ay dalbayaan khayrkayna, iyo wa rahaban, cabsi ay naga cabsanayaan cadaabkayna ay ka baqayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen ambiyada Ilaahay khaashiciina, kuwa khushuucaya, lana annaga noo khushuucaya, annagay naga dambeeyeen. Marka qaabkaas ambiyada loo tilmaamayo waa qaab annaga nagala rabo waay. Allahna waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.